Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Sheergarey barnaamijka, gaarsiiya hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waa xog deg deg ah, warbixin khatarteedii leh oo runtii aan ka helay dhinaca wafdi hordhac ah ee Kenya ka socdo oo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo ciidamada NISA ee ka howlgalo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, garoonka Aadan Cadde. Markii aan ilaa iyo xalay ilaa maanta xog raadis aan ku jirnay dhanka Kenya, heshiiskan khataro badan baa ku wareegsan ee dowladda Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka Kenya ay la gashay. Khatarahaasoo ah runtii khatarta ugu horreysa oo hadda saacaddan aan taagannahay ku soo wajahan caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ah lacag kaash ah, lacag doolar ah oo aad iyo aad u tiro badan oo ay soo wadaan wafdiga hordhaca Kenya ee u soo socda magaalada Muqdisho. Waxaan soo xaqiijinay lacagtaas oo runtii dowladaha cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ah ee hormuud ku ah ee Emirates ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saakayto waxay lacag ku daabulayeen ragga safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiyo ayaa lacagtaas ayada ah hormuud ka ah. Lacagtaasoo la rabo in, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda fidno in loogu kiciyo, in Xamar lagu gubo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bulshada in lagu dhibaateeyo. Lacagtaas ayada ah cadadkeedii markii runtii aan, yacni muxuu ahaa, si serious aan u baarnay, waxaa lagu sheegay lacag 34 milyan oo doolarka Maraykanka ah, 34 milyan oo doolarka Maraykanka ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wafdigaas oo la socdo safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa soo wada lacagtaas ayada ah. Lacagtaas ayada haddii aan lagu baraarugin, haddii ciidanka NISA aysan safiirka kan Soomaaliga hataa wasiirka Soomaaliga hataa amar deg deg aan lagu soo rogay eelaboorka, qof kasta ku soo deg haddaan la baarin, khatar cadiim ah oo aad iyo aad u weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ku soo wajahan. Arrintaas ayada ah, yacni waxa waaye, waa arrin maarkina muxuu ahaa khatarteedii leh. Nimanka la yidhaahdo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, walaalaheeni Qatar, runtii waxa waaye Kenya lagdabadeedii ma fahmi karaan. Lagdabada iyo yani muxuu aha masaa'ibta ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay Kenya, Khadar ma fahmi karto. Dowladda Khadar nabad bay noo soo jeedisay, waxay noo soo bandhigtay ama dowladda Soomaaliyeed u bandhigtay in labadan dal oo deriska ay heshiiyaan. Heshiiska waxba ma dhibo, laakiin Kenya amuuraha kale ay ku hoos waddo waa arrimo khatar ah waay, bulshada Soomaaliyeed aysan dan ugu jirin. Laamaha ammaanka ee, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidamada sida gaarka u tababaran, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Haramacad iyo cid walba ha noqoto, waxaan rabaa inaan ugu baaqo ha loo diyaar garoobo qabashada lacagtaas ayadaa. Waa 34 milyan oo dollar waay, waa 34 milyan oo dollar waay. Haddii sidaan ay ku fashilinto ay joojiyaan, waa tii la rabay waay. Laakiin haddaysan fashilmin, safiirka Kenya in la baaro waa arrin dastuuri ah waay, waa arrin dastuuri ah, sababtoo ah waddankeenii xaalad adag buu ku jiraa. Yacni muxuu ahaa, corruptionkii baa batay, lacagaha suuqa madow baa batay. Hadduu Ilaahay ku roonya in magaalada meel walba laga soo geliyo, adduunyadana sharci qora ma lahan safiir $5,000 ka badan inuu jeebkiis ku qaato. $5,000 wixii ka bato waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed baa leh. Lacagtaas ayadaa waxaan soo jeedinaya inaysan naga fakarin. Waa jaanis waay, waa jaanis in milyan waay, waa occasion non perdere waay. Occasionkaas yah waxaa waaye haddii maanta uu naga fakado, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa hubaal ah inuusan mar kale na soo marayn occasionka isaga ahaa. Waa occasion qiimo leh, waa jaanis wanaagsan, waa hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa yacni muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed runtii waxaa waaye waa horumarkeedii.
Waa yani muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed, yani waxa waaye waa lacag meel cidlaa Ilaahay noogu keenay waayo. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala meel cidlaa uu lacag kaa siiyo, sheergarey barnaamijka inta onlineka, yani waxaa waaye waa jaanis muhiima waay. Marka jaaniskaas isaga ah waxaa muhiim ah in loo diyaar garoobo ciidamada NISA, ciidamada garoonka diyaaradaha ee caalamiga Aadan Cadde ka shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay in il gaar ahaaneed waa in isha lagu hayaa. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, safiirka Kenya waa in, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, la qabtaa. Boorsooyinka tirada badan uu soo wato ama kartoomaadka uu degsan rabo ma ahan digsiyo ugaali lagu kariy, ma ahan alaab sukumo lagu diyaariyey ma ahane. Waxa waaye waa badba, yani muxuu ahaa, yani waxaa meesha ku jiro lacag la rabo in qaranka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Hadduu Ilaahay kuu roon, caasimadeeni quruxda badan ee bilicda wanaagsan ee maalmahan bararisteedii aan diyaar aan u ahayn in mar labaad, yani muxuu ahaa, la burburiyo ayaa la rabaa. Sidaas daraaddeed lacagtaas ayada waa in, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jaaniskaas yani muxuu ahaa waa in laga faa'iidaysta. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay u diyaar garoobaan qabashada lacagtaas ayada ah oo cadadkeedu yahay 34 milyan oo Kenya ka soo qaaday Emirates ay u soo waddo Soomaaliya. Waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas ayada waa in loo diyaargaroobaa oo dowladda Soomaaliyeed ay u diyaargarowdaa qabashada lacagtaas ayada ah, asbaab kastoo lagu qaban karo. Maxaa yeelay 34 milyan waddan kaash ahaan loo keeni karo adduunyada kama jirto. Annaka ma nihin waddan, yani muxuu ahaa, wax walba laska soo geliy ma nihin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u baahanahay arrintaas inay ku baraarugto, inay serious ay u qaadato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo ay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lacagtaas waa lacag maanta aan u baahannahay. Waa in la qabta lacagtaas ayada. Waa lacag allow sahal waaye. Lacagtaas ayada waa lacag allow sahal ah. Ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed kuwooda sida gaarkaa u tababaran eeraboorka ka shaqeeyo, hadday noqon lahayn NISA, hadday noqon lahayn Gorgor, hadday noqon lahaayeen Haramacad, hadday noqon lahaayeen booliiska, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii dhallinyarada immigrationka ay noqon lahaayeen qiibta VIP du kusoo degi doonaa, lacagtaas ayada waa in la qabtaa oo gacanta lagu dhigaa. Wafdigaas lacagahoodii ama waxay wadaan oo dhan waa in, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, la marsiiyaa jekin, waa in la marsiiyaa, waa in la baaraa, sababtoo ah maanta marxaladda ayaa keenayso in qof walbo la baaro. Maanta marxaladda ayaa keenayso. Garoonkana waxaa ku filan keliya in, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, garoonka magaalada Muqdisho waxaa ku filan amarkaas in la soo rogo, cid walba in la baari karo. Isla caawanimadan ayaa go'aan laga gaari karaa, isla caawanimadan ayaa go'aan laga gaari karaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waa in, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrintaas ayadaa laga shaqeeyaa, sababtoo ah cadowga runtii dhan walbo, yani waxa waaye inuu kuula dagaalo diyaar buu yahay. Waad og tihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay joogaan magaalada Nairobi. Kenya maysan quusanin, sababtoo Kenya khasaare u joog waay. Waa dadaan ummad aan khasaaraha soo gaaray aysan garanaynin waay. Khasaaraheedii ma taqaano, maxaa yeelay maalin maalintii ka dambayso war cusub unbaa, yani muxuu ahaa, ka soo baxo. Xaqiiqdii sidaad og tihiin, adduunyadu Kenya waxay u sheegtay danteeda inay ku jirto Soomaaliya inay la heshiiso, laakiin nasiib wanaag doqontu kas ma lahan. Doqon waxaa la yidhi doqontu kor hura mooye kas ma lahan. Kenya kor huray taqaanaa. Aniga waxaanba qabaaba heshiiskan ka Gurmud Qaran ahaan, yacni in laga fiirsado wafdigan hadda sida deg deg ay usoo dirayso oo sitimaankan hadda gudihiisa imaanayo oo Isniinta ilaa iyo Arbacada inta ka dhaxle ayay imaanayaan. Wafdigaas waa lasoo diyaariyey, lacagahaasaa lagu soo miineeyey. Lacagahaasna qaswadayeesha hataa lacagta Shabaab baa wax ku leh, lacagtu Shabaabkaa wax ku leh. Marka waxaa waaye in yani Shabaabku hadda waa sidaad la socotaan awooddoodii waa la wiiqay. Ciidanka xoogga dalka Sooma, geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, buudkay kula tunteen. Waad la socotaan ilaa maa maanta laga joogo Xamar Ramadaankan gudihiisii hal meel oo qarax ka dhacay waa dhif iyo naadir waay, waa dhif iyo naadir. Yah, yani waxaa waaye Yani muxuu ahaa dadaalkaas iyo juhdigaas waxaa bixiyey ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed oo akhlaaqdooda la saxay, oo tababar caalami la siiyey, oo aanan ahayn maleeshiyaad beeleed, oo runtii shacabkoodii ka fekero, nolosha shacabkoodii ilaaliyo, habeenii maalin u taagan, kana shaqeeyey amniga magaalada Muqdisho. Aad iyo aad u mahadsiiyey. Marka Shabaabkii maadaama burburay oo maantayto tabar la'aan ku dhacday oo aan rasaas haysanin, meel wax ka soo gala aanan lahayn, eeraboorradii iyo meel walba wax loogu soo dejin jiray, ciidanka geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed sakutuuru saaray oo xiray ilbaabadaas, ma arkin muxuu ilbaabo shub ah ku xiray. Maanta Kenya waxay rabtaa inay Shabaabkii dib u noolayso, waxay rabtaa inay dhaqaalo ay keento. Lacagta meel lasoo marsiiyaa la waayey. Nisaa si wanaagsan bay u shaqaysay. Ilaahay khayr ha siiyo muqaabaraadkeenii. Hadduu Ilaahay kuuray hogaamiyaha ruuxiga ah Fahad Yaasiin, Allah yaxyiig, Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad buu u dadaalay. Waa nin runtii habeen iyo maalin buu soo jeedaa, juhdi dadaal fara badan buu ku bixiyey sida yani muxuu ahaa badda iyo beriga iyo cirka u xifdan lahaa oo aysan cadowga yani muxuu ahaa aysan hubna ku keeni lahayn, lacagna ku keeni lahayn, rasaasna aysan dalka soo gelin lahayn ayuu aad ugu shaqeeyey Fahad Yaasiin, xafidahullah. Kuwo badan baa quluubtoodii xanuunsan markii magaciisa la sheego, qalbiga xanuuno, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed baan ku aragnay, horumarka ummadda Soomaaliyeed baan ku aragnay. Hadduu Ilaahay kuu roonya, waa nin qiimo badan. Hadduu Ilaahay kuu roonya, waa nin mar walbo garabkiisii baan taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan qiraynaa inuu xakameeyey wax walbo daaqadaha laga soo gelin jiray oo dhan buu xakameeyey, hadday hub noqon lahayd, hadday baaruud noqon lahayd, hadday qarax noqon lahayd, wax walbuu xakameeyey. Waa nin runtii maantayto shaqadii loo dhiibay ku filnaaday waay, xafidahullah. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankeeni amniga, hadduu Ilaahay kuu roo inay barnaamijkan lacagtan ay ka shaqeeyaan. Ka gurmud qaran ahaan waxaan dabagalaynaa oo aan idin ballanqaadaynaa ilaa airportka Jomo Kenyatta hadday ka soo duulaan iyo hadday Wilson ka soo duulaanba inaan gurmud qaran aan daba dhigno oo lala socdo dhaqdhaqaaqoodii, meelahay tagaan, cidihii ay la kulmeen, sida xaaladdu ay tahay, daqiiqadba daqiiqadii ka dambayso inaan insha Allahu tacaalaa shacabkeennii la wadaagno iyo ciidankeennii. Waa ku qasbannahay, maxaa yeelay arrintaa arrin khatar ah way. 34 milyan oo dollar oo kaash ah dalkaaga hala soo geliyo. Kenya waxaysan ayada dalkeeda u oggoleen ayaa waxay rabtaa inay dalkeeni ay ku fushato. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno arrintaas ayada. Arrin aan ka yeelayn hab yaraatee ma lahan. Ilaahay idamkiis insha Allahu taala waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay inay ciidankeeni ay u gacangeli doonto, ay fatashi doonaan oo ay baari doonaan oo aysan sharcigaas asaga ah. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, kan annaka naga socdo oo hadduu safiirka annaka naga socdo, Wajeer ayaa lagu fatashaa, halkaasaa jeebabkiisaa gacanta la geliyaa. Hal xaboo loo daayo hab yaraatee ma lahan. Kulligeyni waa nala baaraa dhammaan kuwa yani muxuu aha diblomaasiyiinta Soomaaliyeed waa la baaraa. Anaa goobjoog ahaa, 10 diblomaasi ayaan isa soo raacnay, diyaarad aan wada raacnay, Xamar baan u wada raacnay, Nairobi baan usoo wada raacnay. Dhammaantood waa la fatashaa, jeebabkoodii baa gacan la geliyaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meel laab intii lala galo ayaa jeebabkooda gacan la geliyaa. Waa inaad meel laab aad la gashaan, kartoomada aad baartaan oo hataa eeyaha aad tustaan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad maaragtay muxuu ahaa dhinaca weliba eeyaha aad soo marsisaan. Waad ku qasbantihiin, maxaa yeelay wax diblomaasi la yiraahdo ma jiro, ma jiro, waa been, waxba kama jiro. Wax ka jiro Ilaahay uunta abuuray malaha. Maantayto keliya madaxweynaha Soomaaliyeed baa priority leh iyo kan Uhurugan oo hadduu soo dego uusan asagana boorso duur la aadi karin. Uhuru lama baari karo, Uhuru lama baari karo, laakiin inta kale maal William Ruto waad fatashaysaan, waad baaraysaan, sharciga ogol. We don't care about diplomatic, waxba nagama gelin. Kuweenu markay tagaan waa la baaraa, waa la fatashaa, boorsooyinkoodii baa la furaa, waa la dhibaateeyaa, wax walbaa loo geystaa. Cid tixgelis haba yaraatee malahan. Annakaa og, waan ognahay. Nairobi 7 sana ayaan ku nooleen, siday ku nooleen kuwa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed waan ogeyn, xaaladaha ay ku jireen waan ogeyn. Ma garad? Yani waxaa waaye way qarsadaan oo dhibaatada loo geysto. Waxaan goobjoog ahaa, maanta inuu ifiirsanaya laga yaabaa, Corneel Cabdullaahi Shaambekey, Corneel Cabdullaahi Shaambekey oo runtii Walaalaha Biimaal u dhashay una dhashay Biimaal, Udub iyo Afaaf ayuu u kala bahaa. Udub iyo Afaaf mid ka mid a waaye, aniga ma kala garan karo. Waa qiibta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Biimaal Jareereed waaye, waa jareerta Biimaal waaye. Asagana raalli buu ku yahay jareernimadana, wuu ku faana korneelka. Korneel Cabdullaahi wuu jecel yahay jareernimo in lagu sheego. Korneelka asaga ahaa wuxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasiirkii arrimaha gudaha maamulkii Jubbaland ee maamulkii aniga madaxweyne ku-xigeenkan ka ahaa, Axmed Faarax Ducaalana ka ahaa madaxweynaha Jubbaland, anigana madaxweyne ku-xigeenkan ka ahaa. Korneelka wasiirka wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbalandu ahaa, oo waxaan hadda Axmed Madoobe iyo tuugada intaysan soo bixin ka hor maamulkii xaq ahaa ee xalaasha ahaa ee aniga madaxweyne ku-xigeenkan ka ahaa, oo shirkeena jirayd aniga Axmed Faarax Ducaale, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 23-dii bishii Oktoobar dood wadaagtii aan samaynay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, TV-ga Abroona aan ku samaynay, haddaba Gurmud Gala aad ka heli karto, ayaa ma arkin waxaa dhacday inay anagana baaraan. Hasi ahaatee anagana la baaro markaas ayada baasboort diplomatic maanan wadanin. Saddex nin oo waxaa nala socotay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Uganda u socotay baa diyaaradda nala saarnaayeen, oo ay rabeen diyaaradda. Naftirkii markaas Uganda seminaaran u socday, Nairobi, Kenya ayaan transit ku ahaa. Transit baa airportka ku noqonay Jomo Kenyatta. Saddexdii nin ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee Soomaaliyeed ee diblomaasiyiinta ahaa Kambalay u socdeen, ayagana shir bay lahaayeen, inay shir meesha ugu qiib galaan bay rabeen. Waxaa Ilaahay qadaray diyaaradda Air Uganda, diyaaradda aan habeenkii airportkan dhex seexanay, macal ayagii waa loo diiday inay Nairobi ay galaan oo ay gudaha ay u galaan. Aniga basaboor United Nation baan watay, waxba igumaysan ahayn inaan gudaha u galo, laakiin saaxiibkii Cabdullaahi wuxuu watay basaboor Soomaaliya. Maadaama saaxiibkay wasiirkaygii meesha ku haray, aniga keligay inaan Nairobi aado, Islii tago, hotel soo seexdo, soo laabto, ceeb ayay ila noqotay. Labadeeniba waxaa Ilaahay nagu kalifay ama aan go'aansanay inaan airportka dhex seexno. Kuwii Soomaalida ah, diblomaasiyiinta ah, waa loo diiday fiiso, warqad invitation nooma soo dirin, wax respect aan u hayna baasboorka xunkaa ma lahan. Marka waxaa la yidhi, saaxib yeel, waxaa la yidhi bartaas seexdo ama cirka ubuubo. Diyaaraddii aan saarneed African Airways Muqdisho laga soo raacay ayaa waxay nagu xanibtay meesha la yidhahdo Wajeer bay istaagtay. Wajeertii waa lagu baaray nimankan, waa la gacmgacmeeyey oo si xun baa loo baaray, waa la baaray. Anigiioo kaar United Nation watay baan dhaamay oo jeebkayga aan gacan la gelinin. Kaarkayga UN-ka ayaa halkaas soo saartay. Yacni muxuu ahaa kaarkayga WHO ilaa hadda waan haya, waa kan ya. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijino wax walbo meeshaan Gurmud Qaran waa itusi taabsi waay. Annaka wax kasto waxaan jecelnahay dadku insha Allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax walba inaan idin tusino diyaar baan u nahay. Kaarkayga WHO badge-kaygii baan xirtay, banaankaan soo bixiyey. Weliba 3 bilooda ka dhimeed expirekiisii, 3 bilood ayay ka dhineed. Saas ay tahay way igu respect gareeyeen. Qof bini aadam oo xaggayga soo fiiriyey ganfuur culusta maysan jirin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kaarkan ID-gaan aan watay for World Health Organization, WHO, waa kan, waad aragtaan soo ma? Badge-kayga soo ma jeedid? Kaas ayaan ku maray airportka caalamiga, midkaas ayaan ku maray. Saasay tahay waqtiyadaas waqtigii Ebola jiray bay ahaydoo oo ilaa iyo Rift Valley waa meelihii aan ku samayn jiray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, baalkii muxuu ahaa surveygaan ku samayn jiray Lake Tokyo meesha la yidhaahdo iyo Kaakuma ka kor, dhulkaasoo dhan meel aanan yani muxuu ahaa ilaa iyo deegaanadan qoladan oo la yidhaahdo Samburu, qolada la yidhaahdo, gobollada ay degan yihiin, surveyadii aan samayn jiray waa kuwan. Waxaygoo dhan aniga wax documentary ah waay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax walbo waxaan jeclahay ummaddu inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay tusiyo oo aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay arkaan, itusiyo taabsii waay. Surveygaas isaga ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo aan ku sameeyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Kenya territory waktigii Ebolaha, waxaa waaye waxay ahayd waqti cajiib bay ahayd. Marka arrintan ka hadlayna waxay tahay nimankan kuleeyihiin diblomaasiyiin baa nahay, wax sharaf ay ku haystaan Kenya xaggeedii hab yaraatee ma jirto. Wallaahi bilaahi tallahi, baasaboorka saintula na abana abana Abbaana la leeyahay, ingia nyuma, hal mar baa maarkin muxuu dharbaaxshaa lala dhici. Way iska qarsadaan, waxay diidayaan marka in la ogaado diidiin, yani muxuu ahaa kuwan, yani muxuu diblomaasiyiinta. Marka sidaas daraaddeed marka wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Kenya ilaa ay diblomasinimo iyo dowladnimo ay ummaddan Soomaaliyeed ay uga aqoonsato, aqoonsigeedina xabad bay ku xidhan tahay Kenya. Soomaaliya maanta si fiican ii dhegeysta, wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof walba ha ogaado, Kenya xabad baa wax lagu fahamsiin karaa. Xabad, xabad, wax kale wax kuma fahmayso. Dhigo kale ma lahan, indho kale ma lahan, wax kale ma lahan, awood military bes, wax kale ma taqaano. Ma garad? Waa indho ku garaadlo wa caqligeedaba waa intaas keliya. Wax aanan xabad ahayn oo awood military aan ahayn Kenya ay dhaga ku yeelanayso hab yaraatee ma jirto. Waxaan soo jeedinaya marka waa in la baaraa safiirka, waa in la baaraa. Lacag buu soo wada 34 milyan oo dollar. Safiirka Kenya ay wafdiga la socdo 34 milyan oo dollar oo Imaaraad laga soo qaaday ayay wadaan. Xamar bayna u soo wadaan. Muqdisho ha la gubo waay, macnaheedi in Xamar la gubo waay. Ma garad? Xamar inay gubaan bay rabaan, inay qarankeenii ay dhexgeliyaan bay rabaan lacagtaas ayada ah. Waa fahamteen soo maa? Maadaama lacag yaroo kooban oo naag wadatay oo $5 milyan wax lamida ay wadatay beri dhaweed gacanta lagu dhigay, maxay ahayd, $500 maadaama gacanta lagu dhigay, wax abaa la yidhahda anaka nama dhex yaalaan. Safiiradeennii baashi maxay ahayd, diblomaasiyiinteenni wax sharaf ah oo ay Kenya ay ku haystaan hab yaraatee ma lahan. 10 ugu yaraan afar diblomaasi ee Soomaaliyeed oo lagu dhegay Six Street laga kaxaystay, anaa ka soo celiyay ayagoo loo wado ingia nyuma lagu hayo oo kiti kidogo keli bixi lilaahi uu leeyahay, asagana diblomaasi baan ahay, diblomaasi baan ahay ku hayo, anaa ka soo dhiciyay airportka. Saddexdii nin diyaaraddu waxay ka dhineed, diyaaradda gebigeedii waxay ka dhineed saddex boos baa ka dhineed, saddex boos. Diyaaraddii Air Uganda saddex boos bay ka dhineed. Saddexda boos aniga seminaar baan u socday, korneelka saaxiibkiina wuu ila socday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cabdullaahi Shaambakey igu salaama, salaan iga gaarsiiye. Korneel Cabdullaahi Xasan igu salaama, wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkii Jubbaland ee xalaasha ahaa igu salaama. Waxa waaya korneelka anaa horeeyey, korneelka igu xigay. Marka nimankan diblomaasiyiinta gadaal bay ka imaadeenoo saddexdii diblomaasi ee Soomaaliyeed baasboorihii gadgududanaa bay la soo baxeen. Markaasaa korneelkiibuu saan u riixay, iga leh waray, diblomaasiyaan ahay, diblomaasiyaan ahay. Aniga marka waxaan la taaganahay meesha, yani muxuu ahaa, counterka, yani muxuu ahaa, diyaaradda ayaan taaganahay meesha, yani counterka oo hadduu Ilaahay ku ronya airlineka ayaan taaganahay, boarding passida laga qaataan taaganahay. Marka diyaaraddii meeshan waxaa taagan shan ruuxa taagan, saddex qofaana ka bannaan. Way sheegeenoo waxay dhaheen annaga saddex boos baa Air Uganda ka bannaan, maadaama bookingkan aanan ku talagelin diyaaraddan shalay lagu xanibay Wajeer ay soo daahday, diyaaraddii aad raaci lahaydeen 5:50 ay already ay baxday, idinka hor dhooftay. Waxay dhaheen Air Uganda kii manaa way wadataa baa layidhi, muxuu ahaa, xamuulkeedii ama passengerkeedii waa full waa layidhi, laakiin saddex boos ayaa meesha taallaa layidhi. Okay, diblomaasiyiintii waxay dhaheen saddexda boos annagaa diblomaasiya, baasboorradii la soo baxeen. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo baasboorkayga United Nation LB gii baa isdul saaray. Aniga marka waan u sheegay kuwa Ireland, mas-uuliyadda idinka qaadayaan dhahay, haddii seminaarka WHO oo arrimaha Eboolaha looga hadlaayo oo aan ka dib dhaco, yaa weylagaan dhahay, idinkaa mas-uulka ah. Maya, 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 maya layidhi WHO, maya, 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 hay-adda caafimaadka adduunka waa priority ugu. Aniga korneelkan waa seminaarkaasaan u socnaa baan dhahay. Nimanka ayagoo diblomaasiyan nahay ay leeyihiin ayaa meesha ugu soo dhaqaaqay. Hal nin baa maarkin muxuu ahaa diyaaraddii booskii soo fuulay, labana airportkan ugu soo tagnay. Marka waxaasoo dhan waa karaama darrada loo geysto waaya, yani muxuu ahaa dadkeeni waaye. Baasaboorkeenan annakaa qiimaha ka qaadnay, annakaa qiimaha ka qaadnay. Yacni Turkiga wuxuu la yaaban yahay, Turkiga wuxuu la yaaban yahay, bil walba naagaa la geeyaa, xildhibaanaa naaga qaado, xaaskaygu ku geynaa, bilaa ka soo wareeganaysa tukalow geynaa. Turkiga waa yahay, war meeqa naagooda qabtiin baa layidhi idinka xildhibaanadii federaalka, gabadha yani muxuu ahaa uu interest gaar ahaanad uu kuleeyahay Hadduu ila dhowr bil inuu ku moodmoodu rabaa, viisaan kuu soo saaraa buu ku leeyahay, viisadii buu usoo saari. Qaarkood lacag bay qaadanayaan, qaarkood gabdhihii interest gaar ahaanad bay kuleeyihiin, waxyaabo kale ka raadiyaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, temporary marriage ka samaystaan. Waxyaabahaasoo dhan baa gabdhihii baa hilfaha looga qaaday. Macnaa baasboorkii naagtii boysidii way wadataa, wiilka yaal suuqa alkuluustaha asaga dhalay wuu wataa, maaniis ma yaqaano. Yaa marka diblomaasi ah? Bal ii sheeg diblomaasi. Baasboorkii maba la xadeynin, dadaan u qalmin baa iska wato. Caruur yar yar baa la siiyey baasboor diblomaasi. Magaalada ani aan deganahay hadda aan ku noolahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, magaaladan hadda ani aan deganahay, yah, wiil aan isla shaqaynayn, isku meel, isku yani muxuu ahaa, meel ka wada shaqaynaynay ayaa baxay, Xamar buu tagay. Walaalkiisiibaa qiibtan diblomaasiyiintu ka shaqeeya, baasaboorada ayuu ka shaqeeya. Baasboor diblomaasi buu soo qaaday, intuu igu yimid wiilka jaabka ugu jira, isagoo baasboor Sweden uu wataa, kii diblomaasigan uu wataa Soomaaliga. Waa yaabay. Age-kiisii waa 30, 25 sano jir waay. Okay, maxaad ku samaynaysaa baan dhahay. Ilaa shaqa hadda adiga maanaa diblomaasiyanimo meeshan kuma hayside. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ani adiga isbitaalkan baan ku wada shaqaynaaye, muxuu kuu taraa baan dhahay. Ma wallahi saaxib, waa isaga nuursanaa buu kule, waa isaga nuursanaa. Baasaboorkii Soomaalida wuxuu noqday wax lagu nuursado. Marka wax lagu nuursado ayuu noqday. War kan European Unionka asagaa gaduud ah, waa danger waay, ma garad? Kan European Unionku asigaaba gaduud ahba, keenana waa iska gaduud waay, laakiin baasaboorkeena sharaftii baa laga qaaday. Marka waxaa waaye ujeeddadan dhan waxaan ka leeyahay, war heedhe, Afrikaan xurmad nooma hayee, lacagtiisana dhaafin. Ciidankaygii sharafta leh, karaamada leh ee xoogga dalka Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran, waxaan ka codsanayaa, please, please and please, walaalayaal, lacagtaas ayada ayaysana dhaafin. Lacagtaas waa noo muhiim. Lacagtaas waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed dan weyn bay ugu jirtaa. Anaga Kenya abaal nama dhex yaallo, yah, Kenya abaal nama dhex yaallo. Lacagta sida aan maqlay lixlixdii dollar la qiibinayay waay. Aniga xogta wax walba waa soo dhammaystiray. Lacagta ninkan qiib baa la rabaa in loogu dhiibo, kan qiib baa loo wadaa in loo dhiibo. Ninkan Xamar joogo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay u dhashay beesha Ogaadeen, waa taqaaniin baan umalaynayaa, oo shalayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhex jiray, asigoon hooyadiis meeshaan joogin, aabbihiis magaaladan ku noolayn, dadkiisi halkaan joogin ayaa la soo diray. Caloosha halkaasay la eg tahay, way bararsan tahay, waad u jeediin. Yani waa dhiiggii shacabkii Muqdisho waay waxaa meesha ku jiro, waa dhiiggii. Lixlixdii dollar waay. Lixlixdii dollar way dhammaadeen, meel wax laga soo qaada ma lahan, shirkad dhiibi karta ma lahan. Marka waxa waaye tiimkeennii runtii waxa waaye waxay noo caddeeyeen, runtii wuxuu caddeeyey sirkaalka sida gaarka ah noogu qaabilsan dalka Kenya. I'm assuming this is the coach for the opposition team. Waa coach ka mid ah opposition teamka, waa Raskamboni terrorist buu ahaa. Anugan maanta lanoo soo xaqiijiyey, waa argagixisadii raggii Raskamboni waay, waa Kamboni waay, waa terrorist waay, waa argagixiso, waa cadow Soomaaliyeed waay, ma garad? Dowladda Soomaaliyeed must be awareness. Waa in tallaabo sharci ah oo deg deg ah waa in laga qaadaa. Lacagta asaga maba loo dhiibaya, laguma aaminayo, laakiinse lacagtu Cabdi Xaashi iyo dad lamid ah ayaa loo wadaa. Halkaas baa la rabaa in lagu qiibiyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cabdi Xaashi in loo dhiibo, intuu asagana Somaliland uu diri karo, maamul goboleedka Somaliland loo diri karo inuu u diro. Wixii soo harna wuxuu rabaa inuu asaga faraw ku shubto. Arrintan waxaa igu maqaala marka arrin runtii lama filaan ah ayaa jirto oo runtii waa daba taagannahay, xaqiiqdeediina ma hayno. Odaygii saaxiibkeenni ahaa dhiilkan waxbuu ka ogyahay baa layidhi. Safiirkeena Soomaaliya Kenya u fadhiyey iskuday fara badan ayuu sameeyey baa layidhi. Walaalkeen Axmed Nuur Tarsan, Maxamed Axmed Nuur Tarsan ninkii la yidhaahdo, arrintan operationkan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo arrimahan oo dhan dhacayo iyo lacagahan kanaaladoodii oo Imaarati soo marayo, safiirkeeni wax badan buu ka ogyahay baa layidhi. Waxaad mooddaa safiirka in yani muxuu aha lagu sirmay baad mooddaa. Nin wanaagsan wuu ahaa, nin aftahan wuu ahaa, madaxweynihii hore Soomaaliyeed saaxiib buu la ahaa, laakiin Kenya intuu biyaheeda cabbay oo sujuudan uu dhexgalay waa la bedelay. Maxaa yeelay bini aadamku yani waxa waaye isbedelku waa ku dhaca. Marka safiirkeenii Soomaaliyeed Maxamed Axmed Nuur Tarsan Nafsad ahaantiisii hadduuba eelaboor ku soo dego, waa in la baaraa. Go'aankaasa soo baxay in loo sheego dalka xaalada adag baa jiro, waqti doorashaa lagu jiro, marxaladaas daraaddeed waa inaan baarnaa dadka jeebabkoodii, waa inaan fatashnaa. Ciidanka amarkaas haddii la siiyo way fulinayaan. Yaa bixinaya amarkaas? Waa laanta, hadduu Ilaahay kuura, amniga Soomaaliyeed, sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Waa inay fasaxdaa ciidamada sida gaarka u tababaran inay boorsooyinka dadka diblomaasiyiinta inay baari karaan. Waa laga maarmaan, waa in la baaraa, sababtoo ah khatarta ka soo socoto. Ilaalinta sharafta gaalkan Kenyaatiga ah ilaalintiisii waxaa ka muhiimsan sharafta shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo amniga Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan. Waa in loo sheegaa. Amarkaas waa soo baxay, dowladdu ka soo baxay. Hataa haddii baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixin karo, xaaladahan deg dega lagu jira daraaddoodii eeraboorka waxaan ku soo rognay bandow ah in baaris la maro all the people. Ma garad? Waa arrin kumeel gaara waay le, waa temporary waay. Sharciga wuu qabaa, xaalad deg deg baa jirto, ya sharcigaa ogol. Ma garad? Waa in la baaraa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga waa in lai baaraa, adiga waa in lagu baaraa, aabbaha waa in la baaraa, safiirka waa in la baaraa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ganacsadaha waa in la baaraa, lana ogeysiiyo, idaacadahana laga sheego dalka Soomaaliyeed $5,000 ka badan qofkii jeeb ku keeno qaranka iskale. Waa in loo caddeeya. Baarlamaankana qodobkaas waa inuu ansixiyaa si deg deg ah. Kula intuu ku yeesho waa arrintaas in la ansixiyaa. Waa yani waa arrin muhiima waay, baarlamaankana looga baahan yahay. Sharciga baarlamaanka qof bini aadam oo dhinac ugu leexan kara hab yaraatee ma jirto. Ma garad? Lacag kaash ah dalkan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inaan la soo gelin karin. Qofkii $5,000, US$5,000, qofkii laga helo lacagtaas, xabsi iyo ganaax iyo lacagtaas waa in lasugu daraa qofku. Xabsi, ganaax iyo intaas waa in lasugu daraa. Ma garad? Shirkadaha waa in la dabagalaa. Shirkadaha oo privateka loo leeyahay waa in bil kasta incomeskoodii waa in la galaa, kombiyuutaradoodii waa in lala shaqeeyaa. Waa in hay-adda NISA ay meesha ay tegi kartaa oo ay dhex fadhiisan kartaa. Telefoonada isgaarsiinta qolada Hormuud la yidhaahdo iyo Nation iyo Somafone iyo cid walba ha noqoto, waa in lala shaqeeyaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lala fadhiista oo aa la jaagareeyaa, loona sheegaa lacag ka badan $1,000 inaysan diri karin without, yani muxuu ahaa, bangiga dhexe authorization in laga hela mooye. Hadda lacagaan dirna, anaga waddan baan ku noolnahay, as electronically lacagtaan dirno waa inaan bangiga Central Bank of the government waa inay martaa, ay koontarooshaa, aniga aan caddeeyaa meeshay ka timid iyo meeshaan u wado waa inaan caddeeyaa. Laakiin yani muxuu ahaa, si hoosaan ku diraya, waa firdhinaya, meel walba marsiin, no, layskama yeelayo. Wax dhici kara hab yaraatee ma ahan. Ma garat? Sidaas daraaddeed marka baarlamaanka qodobka waa inay dedejiyaan, xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qodobka baarista in yani intii xaaladahan deg deg lagu jiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay u fasaxan yihiin muwaadin kasto, ganacsado kasto, xildhibaan kasto, hadduu Soomaali yahay, hadduu Kenyaan yahay, hadduu Israa'iil yahay, hadduu Maraykan yahay, in la baaro. Khalaas, xaalad deg deg waay. Xaaladda deg deggaa noo oggolaanayso, wakhtiga lagu jira oggolaanayo, marxaladda lagu jira oggolaanayso, waa in la baaraa. Ha eeraboorka hadduu Ilaahay ku raan. Weliba arrimo kaloo ani aan maqlay baa jiro. Arrintaas ayadaa weli xaqiiqdeeda nama soo gaarin. Dubay waxay damacsan tahay ganacsatada Soomaaliyeed badeecada ay ka keensan doonaan dekedda Muqdisho inay lacag ku soo miineyn doonaan, lacago in lagu soo miineyn doono, kartoomo baasto oo kale ah, baastada u eg oo sajal ah oo lacag ah in la soo dejin doono. War noocaasaana anaa xogtaasna waan helnay, sababtoo ninkan ganacsada ah containerka loo qiimeeyaa, waa laga canshuuraa, iska baxa la leeyahay. No, yaysan dhicin. Containerka wixii ku jira waa dhulka in la keenaa. Waxaa saaran waa in la miisaamaa, waa in dhulka la keenaa, waa in la jaagarayaa. Weliba waa lacag dabala dowladda inay ku bixiso. Waa dejinta asaga haska bixiyo, raritaankana ha laga bixiyo oo free ha looga dhigo. Ma garad?
Serviceka markii ninkan baarista intaas la eg la marsiinaayo, waa in lagaga fududeeyo dhanka canshuurta, loo fududeeyo dhanka canshuurta. Haddii marka lacag laga dhex helo ama dekedda, muxuu ahaa, badeecadii uu soo qaatay gudaheedii lagu soo miinee lagu dhex arko lacag ka badan $5,000, badeecada waa in dowladda la wareegtaa, lacagta waa inay la wareegtaa, asaga waa in xabsiga la dhigaa, waa in la ganaaxaa. Waa fahamta sooma? Waa in la ganaaxaa dekadda. Walaashay weliba Maryan iyo hadduu Ilaahay ku roon wasiiradda dekedaha Maryan Aweys, Doctoresa Maryan Aweys, waa runtii in muddo ana yani aad baan isu naqaana, waa gabar fiican oo active oo shaqadeeda ka adag. Waa in loo yani waa inay u madax banaanaataa oo ay awaamirtaas ay duldhigtaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shaqaalaha dekedda. Dekeddana waa in la geeyaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dad aamin ah in la geeyo waay, dad aamin ah. Weliba aniga hadda waxaan qabaa culamaa udiinka Soomaalida kuwooda xalaal miiradka ah in la shaqaalaysiiyo, hanti dhowr laga dhigo, dekedda la dhexgeeyo, waa laga maarmaan waay. Ciidanka Nisaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dekedda si dabal ah in loo geeyo waa laga maarmaan waay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Nisaa ee sirdoonka Soomaaliyeed, meelaha dhaqaalaha dalka ka soo galo waa in number one ayaga in la geeyo waay, waa in ayaga la geeyaa. Airportka hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo dekeddu, hadday noqon lahayd, hadduu Ilahay, suuqaqa waaweyn, shirkadaha, hadduu Ilahay, kulli waa in dhar caddaas loo qiibiyaa oo lagu aruuriya kulligoodii subax walbo. Yani waxa waaye ugu yaraan waa inay u shaqo tagaan ugu yaraan ilaa iyo 200, 300 oo NISA ah deked waa inay ku kalahaan, ya 150 oo kale oo NISA ah waa inay galaan airportka magaalada Muqdisho oo ay dhex istaagaan wixii soo dego, alaab, qashan, bagaash, wax walba, cargo wixii lagu keeno oo dhan waa in la furaa. Ma ahan kolaa laga fiiriyey iyo ma aha in la fududaysto, ma aha in la fududaysto. War aabbaha hadduu yahay waa in la baaraa. Sharciga dalka saddex ruux keli xasaanadooda in loo ogolaado bes, saddex ruux. Soomaaliya maanta saddex ruux baa u baahan in xasaanadoodii loo daayo, ama waxaanba dhihi karnaa afar ruux ba isaga dhig, may saddex ka dhig, khalaas, afar yaanba laga dhigin. Ku-xigeen oo dhan xagga naga dhig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xasaanadiis banaanka la dhigi, waa lama taabtaan waay, sababtoo ah dhibaato kuma ogin, horeyn uma samaynin, mana ka suurtowdo. Yah, waa faham soo maa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa kow, ma garat? Yaa ku xigo ma taqaanin? Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed waa labo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, okay, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mahdi Guulad. Haddii lagu darana dhibaato ma laha, laakiin Cabdi Xaashi aan u dan leeyahay aniga. Cabdi Xaashi waxa waaye uma qalmo, waa nin cadow ah waay, waa nin cadow ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool waay. Waa fahamta soo ma? Cabdi Xaashi haddii la doono asaga ta hala sii xasaanadii, ku-xigeenadana Muudey iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninka odigaa hala siiyo, laakiin inta kale waa inay ayaga oggolaadaan. Waxyaabaha Soomaaliya aan ku soo arkay waxaa ka mid ah, ama Africa dhan baan ku soo arkay, hooyo tabcaan ah oo xanuunsan oo aan feel geli karin ama ciyaal yar yar ay wadato oo ilmaheeda ay xanuunsan yihiin laga yaabo, mudnaanta koowaad in ayada la siiyey ay u baahneed ayaa xildhibaan ka hormaraya. Intuu jiiro geeska maro, maamada laad ku dhufto ayuu wuxuu leeyahay oo yacni xataa ninka shaqaalaha ah, ya ninka shaqaalaha ah ninka shaqaalaha ah, ninka shaqaalaha immigrationka fadhiyo, yah, oo le walaalow maamada aan hormariyo, maya, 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 war aniga diblomaasi baan ahay buu kuleeyahay. Miiskii buu dhac baalkii buu soo saari. Maamadii waa tabaan, xaggay fadhida. Yuu asaga xildhibaan xil dhibaan maxaa looga dhigay? Ya yuu matelaa? Sharaftii karaamadu u wato yaa leh? Maa guriga hooyadiisu kala yimid mise guriga aabbihiis? Waa maya, waa shacabka karaamadoodii wuxuu xambaarsan yahay. Shacabkii asaga mas-uulka ka ahaa oo inuu u turo la rabayna Laad buu la dhihi, intuu ka gudbo wuxuu galayaa safka ugu horey uu galayaa. Markaas wuxuu leeyahay, wax walba aniga servicekayga halii boobsiyo. Haasha lilah. Soomaali waa inay isbartaa, walaa taliye ciidan, walaa nisa, walaa hadduu Ilaahay ku rooya wasiir, walaa xildhibaan. Waa inaad isbartaan. Badbaadadeenii baan ku ayaa ku jirto. Hadduu Ilaahay ku rooya, waxaa ku jirto safetygeenii baa ku jiro, waxaa ku jirto dalkeenii badbaadadiisi bay ku jirta. In sharcigan isbaarista ah inaad raalli ku noqotid oo aadan lagugu qasbin, inaad adiga raalli iyo nus aad ku noqotid ayaa loo baahan yahay. Yah, inaad raalli nus ku noqotid ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay khataraha waaweyn ayaa looga badbaadi karaa. Baarlamaanka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa qodobkan hadda aan idiin sheegay waa qodob muhiim ah. Xaaladda dalka hadda ku jiro si kumeel gaar ah, hataa qodobka kumeel gaar ha laga dhigo ilaa doorashadan iyo qaskan iyo balaayadan ay naga dhammaato. Hataa kumeel gaar ha laga dhigo oo ha la yidhaahdo laga bilaabo maalin heblo joornatot saacad hebel, shay walbo eelaboorkaas ka soo dego waa la baaraya. Qof kastoo ka soo dego, waxaan ka ahayn madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-isul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenada baarlamaanka, waxaan ka ahayn from wasiir ilaa wixii ka hooseeyo waa la baaraya. Ma garad? Waa in la baaraa, in la baaro. Ma garad warkeygii? Taas waxaan ugu badbaadi karnaa ajnabi kasto, cadow kasto dalka soo aado wuxuu diyaar u yahay, halkaasuu ku qoran yahay, except everyone must go checking. Waa inuu maraa, qof walba waa inuu maraa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yani muxuu ahaa, waa inuu maraa checking, waa inuu maraa, except the presidents, madaxweyneyaasha, guddoomiyaasha baarlamaanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, guddoomiyaasha aqalka sare waaba loo qora, waa loo faahfaahinaa, prime ministerada adduunka intaas ma maraya, laakiin wixii ka sokeeyo waa inay maraan checking, waa in la baaraa. Badbaadadeennii ayay ku jirtaa, sababtoo lacagtan sidaad u jeedin dollar waa wax yar, waay boorsi yar oo tan la eg, intan la eg. Yah, waad aragtaa boorsadan yar hadda, tan ayaa waxaa lagu keeni karaa, tan yariistan hadda aad u jeedaan laptopkayga ku jiro, middan yarta aad u jeedo waxay qaadi 1 malyan, yah, $1 malyan tana lagu keeni karaa. Tan keligeed ayaa waxay keeni kartaa $1 malyan bay keeni kartaa. Marka yacni suuragal ma ahan in marka airportkeenii wax walba laga soo dejiyo, garoonka diyaaradaha iyo hadduu Ilaahay kuroon dekadab. Waxaan soo jeedinayaa ka gurmud qaran ahaan in la geeyo ciidanka NISA, laguna wargeliyo inay qof walbo ay maraan ciidanka NISA, inay baaraan, weliba xafiis gaara meesha qiibta VIP da iyo qiibta kaleba in loo kala qiibiyo, ama dadkoo dhan waa inay meesha iyada maraan. Magar hataa domestic flightka waxa waaye baabuura wax lagu keeni karaa. Siciid Cabdullaahi Deni oo kale, cadowgan oo kale joogo, doon baa wax lagu soo dhiibi karaa. Waa in dadka hataa yani local arrivalka ah waa in ayaga nafsad ahaantood hataa in la baaro waay, shacabkana lagu baraarujiyo, loo sheego yaysan kahanin. Dalkan wuxuu soo maray diblomaasi oo Ugandes baaro oo AMISOM dabada farta ka gelisa lasoo maray, gabar Soomaaliyeed la dharbaaxa lasoo maray, gabar Soomaaliyeed oo xijaabka laga dhigaa lasoo maree. Waa is ognahay dowladdan ka hor, waa isxaal ognahay sharaf darrada iyo karaamo darrada Xamar taalay iyo dhibaatooyinka airportka lagala kulmi jiray waan ognahay. Yaan ma yani muxuu ahaa aqliga la iska qaadine, badbaadada dalkan ayay ku jirtaa ee baarista loo hoggaansamo. Musharax madaxweyne, musharax xildhibaan, xildhibaanka hadda joogo, kulli waa in ayagoo weliba wacyigelin loo sameeyo, ayagoo raalli ka ah waa inay maraan baarista. Allaan kugu dhaarshay, airportada caalami markii la maraayo qof walba checking buu maraa, soo ma? Qof kasta checking buu maraa. Waxyaabaha la yaabka leh aan runtii waddankeena aan ku soo arkay, yacni ragga hataa hubka si bilaa akhlaaq ah ayay airportka aadaacadda ugu soo degaan. Arrintaas naftirkeedii in la joojiyo waa laga maarmaan waay, waa laga maarmaan waay. Status iyo booloxoofti iyo waxaan waxba taraynin ma loo baahno. Airportka sidii hubka beri dhaweed waa laga mamnuucay. Weliba qodobkaas waa in baarlamaanka laga ansixiyaa oo la horgeeyaa oo la yidhahda adduunyadana way arkaysaa sharciga. Markii baarlamaanka uu ansixiyo, 100 ruux haddaad ku disho, qof bani aadam oo ka hadli kara hab yaraatee ma jirto, ma laga hadli karo, waa lama taabtaan waay. 100 ruux haddaad Yani dhulka aad dhigto, qof bini aadam oo ka hadli karo maxaa saan loo yeelay haba yaraatee dhihi karo, wallaahi inuusan jirin. Baarlamaanka haddaad maqashaan waa shacabka Soomaaliyeed wa. Nin walba baarlamaana 50 qof Soomaaliyeed sharaftoodii buu xambaarsan yahay. 50kaas ruux ee Soomaaliyeedna bulshadii kale sharaftoodii bay xambaarsan yihiin. Marka sidaas daraaddeed, hooyoy waa in lagu baaraa, aabbo waa in lagu baaraa, eedoy waa in lagu baaraa. Habaas ku soo qaadi lacag kaasha. Idaacadahana wacyigelin, wargelin ha lagu sameeyo, ma garad? Ha lagu inform garay, ogeysiis kama dambeys ah ha la siiyo oo ha la yidhaahdo cid walbo isku daydo inay dalkan kaash soo geliso, wixii ku dhaco waxay mutaysan doonto sharciga wuxuu ka qabo derbiga ha looga qoro, ma garad? Yah, maxaa yeelay arrintu ha noqoto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, ha noqoto arrintu, ma garad? Wa in minkum ilaa waariduha, qof kasto bini aadam a maalinka qiyaamo, muslim iyo gaal, cid walba, baari iyo muxuu ahaa, qof kasta wuxuu marayaa jidka siraadku maraya. Jidka siraadku waa la wada mari, ma garad? Madaxweyne marayo, cid walba marayso. Baaristan waa in la maraa. Dalkan badbaadadiisa ku jirta. Baaristan waa in la ansixiya, qodob laga soo saaraa. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Marka waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed inaadan dhib u arkin. Adiga haddii tuuginimo iyo hadduu Ilaahay kuu rooya muqaabaraad iyo bakti aad meesha gelin laheed, annaka waa fashilinaynaa wax walba. Waxaan diyaarno aan fashilino. Taada kale, waxaan soo jeedinaya oo si naxariis leh dowladda Soomaaliyeed aan ugu soo jeedinaya, eeraboorka Aadan Cadde, hataa haddii heshiis meeshan ka dhaco oo jaad in la furo ay noqoto, fadlan oo fadlan eeraboorkaas yaan jaad lagu soo dejinin. Muqdisho hadda eeraboor kalaa ku yaallo caalami ah. Eeraboorkii Xasan Cali Khayre dhistay ee Daynila ku yaalay, jaadka halkaas ha lagu soo dejiyo, canshuurtana ha lagu bixiyo dowladda dhexe. Dowladda qaadaysaa, beel ma qaadi karto. Eeraboorka qabiil lacagtiis laguma dhisin. Aniga canshuurteydii baa lagu dhisay, adiga canshuurtaadii baa lagu dhisay. Aniga eeraboorka Daynila igama xigsan karo Xasan Cali Khayre, Jacfar igama xigsan karo. Waa wada leenahay. Eeraboorka qaranka Soomaaliyeed baa iskale, lacagtii qaranka Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Sidaas daraaddeed marka eeraboorkaas isaga ahaa jaadka ha loo asteeyo, dowladda Soomaaliya qasnada canshuuraadkana ha la geeyo, ama weliba yaanba la geynin. Jaadka markuu soo baxayo informationkiisii halkaas waa in eeraboorka Wilson, waa in dowladda Soomaaliya bartaas canshuurta ay ku qaadaa. Wilson baaba la geyn, halkaas baaba la fari. Waxaan waa muqaabaraad waaye, waa xoolo shaydaan waaye. Yani muxuu ahaa, eeraboorkooda dhexdiisii waa inay xafiiskii lagu canshuuri lahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo rasiidka asaga ahaa yani lagu soo xisaabin lahaa dowladda Soomaaliyeed. Diyaaradda wakiilka dowladda, safaaradda Soomaaliya, markii diyaaradda jaadka eeraboorka ay ka soo dhoofayso, ayadaaba raraysaa dowladda Soomaaliya inay meesha ayada ay la socoto, ay tiriso xisaab dowladda ay og tahay: 100 marduuf, 100 jawaan, 200 jawaan ba diyaaradda nambarkeeda intaas yahay, 200 jawaan ayaa saaran. Tag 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 tag, message hadduu ama scan baa la soo gelinayaa, dowladda loo soo diraya, maba la aadahay. Marka waxay ku qasbiyin kuwii soo rartay canshuurta waa inay ku shubaan, ama bangiga Soomaaliyeed ee ku yaala Nairobi waa inay geeyaan canshuur. Risiidkaas dowladdu waa in loo soo diraa. Waa fahamteen soo ma? Iska dabjiidta meeshaan ma jiro. Marka waxaan soo jeedinayaa eeraboorka caalamiga ah, indhaha ummadda Soomaaliyeed ah, ee magaalada Muqdisho ku yaallo, yaan jaad lagu soo dejinin. Haddii la rabo dhexda ha lagu gubo, Baledooglaha loo ogolaado, Baledooglaha lagu soo dejiyo. Ma fahamte? Haddaad doontaan Diinsoor kusoo degsada. Hataa eelaboorka Diinsoor eelaboor caalamiya ku yaalla, Diinsoor International Airport Diinsooru ku yaalla, soo degsada. Canshuurta waa hadduu Ilahay kule guddoomiyaha degmada Diinsoor anaa la hadli, canshuurta waa laga sii yarayn. Markaas kadib diyaarado local ah oo yar yar ah meesha ka soo qaadaan oo ha usoo transport gareeyaan Xamar. Eelaboorka Dayniile qiibteeda ha loogu dejiyo. Diyaarad local ah Diinsoor ha ka soo baxdo, Gaalkacyo ha geyso. Hataa meesha ayada yani ammaan ahaan waayo. Eelaboor caalamiya ku yaallo eelaboorkaas isagaa waa mar dhowaa la dhisay, maasha Allah. Eelaboor aad u qurux badan waaye eelaboor degmada Diinsoor. Waxaan diyaar u ahay hataa haddii laga fursan waayo, maadaama bahalka Baar Dheer dhulkaasuu soo maraaye, Hal meel un shartiis ha ahaatee, degmada Diinsoor eeraboorkeeda ha ku soo dego halkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kadib diyaaradaha yaryarka ah ha loo qiibiyo, hadday rabaan baabuur hala soo saaro. Shabaab meeshuu ku guboba dee ma arkin, waa sun yaraatay unbay nagu noqonaysaaye, jidadka hala marsiyo haddii loo baahdo. Marka insha Allahu tacaala arrimo badan oo runtii oo yacni looga fursan karaa jirto jaadka haddaan laga maarmaynin, laakiin waa sharaf daro, waa karaamo daro, waa hadduu Ilaahay meelka dhac, waa qiimaha ummadda Soomaaliyeed ayaa ma garat. Yani macnaa ummadda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa, waxa waaye mar walbo sharafteediibaa in hoos loo dhigaa la rabaa. Reer galbeedku sawir bay ka qaadanayaan, dad waalan bay nagu haystaan. Waxaan qofkii jaadka cunaayo qof waalan baa loo haystaa, sababtoo ah wadaad saaxiibkay ah hataa caawa inuu i dhegaysanaya laga yaabaa, Jabuuti buu ka soo dhoofay, magaciis ma sheegaya, inuu i dhegaysanaya waa iska maaquul, saaxiib baan ahayn. Jabuutiga laga soo qaaday, quraacdiisii, qadadiisii, cashadiisiiba jaad buu ka dhigtay. Hadda ka hor qado, qura, casho ayuu u isticmaali jiray. Hataa haddii miid meesha yaalo taasiim uusan aadi jirin, jaadkaa u darna. Sweden markii la keenay calooshii dhan baa xirantay. Anaa isbitaal la galay ka gurmud qaran ahaan, isbitaal Solefti la yidhaahdo, operationa lagu sameeyey. Ma garat? 10 sano, 20 sano, 30 sano jaadkii asaga cunaayay ayaa laga soo saaray calooshiisii. Soo nasiib darro maaha? Waa aafo, aafo weyn waay, yah, aafo weyn waay. Anaa turjumaan u ahaa, anaa isbitaalka la galay, anaa la joogay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, cuduro baran baa laga qaaday oo baalku waa khatar waay. Yani weliba waxaa u daran kuwa gaajada ku cuno waay, dadka gaajada ku cuno. 30 sanaan ku dhahay, 30 sano caleentii oo yani muxuu ahaa ay duuduubantay oo yani hataa gudaheeda qaleel waay, gudaheeda qaleel ah ayaa laga soo daadiyay fatatatatatatatag, ayadoo halkaan yani alool bini aadam baa waxaan ku jira isma dhahaysid. Adiga waad cunaysaa, deji wad adiga, laakiin baalka meel buu kugu xoroonaya, keed waay, meel buu kugu jiraa. Yooma min al ayaam hal mar buu kula soo boodi. Marka waxaa waaye markuu waddankan yimid oo dee cunto wanaagsan buu cunay, yani ninkii kaale arag maanteeto quruxdiisii iyo mar labaad waxaad mooddaa inuu hadda dhashay baad mooddaa. Wixii wasaqdii baa laga saaray oo laga daadiyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maantayto waxaa waaye wiil yar buu noqday ninkii. Markuu imaanayeyna dee anigu sawir baama ka qaadayba, waan ka hayaa, saaxiibkay waaye, inaan hadda yani muxuu ahaa dadka aan u sheegana ma warqababa. Markuu imaanayo sawirkiisii iyo sawirka maanta markaa isku fiirisid, waxaad leedahay maya, suuragal maaha. Maxaa ninkan intii aakhare la geeyey, qabri la geliyey, oo hadduu Ilaahay ku roon hataa aboorkii baa ku murbey baad leedahay. Aboorkii ninkan waa dhintay, waa noolaha lagu murmeed leedahay, wax kale iskabada markaad aragto. Marka waxaa waye waxyaabaha halista waxaa waaye Soomaali yani arrintaa iyada waxaa waaye waa cimri deg deg bay leedahay. Waxyaabaha dalka lagu baabi'inayo waaye, waxyaabaha khayraadkeena lagu qaadanayo waaye. Qof la daroogay goormuu dal difaacaya? Ya qof daroogaysan waa kii daraad aad arkaysan waaye. Ee hadduu Ilaahay ku roon yahay meesha la yidhaahdo waad xasuustaa umalaynayaa baashii xumeedo Hargeysa, markii libaaxyadii Ali Warcad ay libaaxii markuu soo baxsaday ayaa waxaa dhacday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, nin baa marqaansanaa magaaladii o dhan, dadkii way wada xaroodeen. Qof bini aadama banaan taagan ma arkaysid. War banaan yaa la soo bixin, raadiyeeshii baa laga hadlay, war libaaxii baa dad cunay, halis baa jirto, waa wareey, cid walba gurigeed ha joogto. Nin baa lugeynaya keligiis, wuu marqaansan yahay. Markaasu wuxuu ka hor yimid niman ciidan ah. War xaggee u socotaa baa layidhi. Xaafadeedan u socdaa buu yidhi. Haye, oo xaafadaad haddaa u socotid see wax u jiraa waay? Asalaamu calaykum gadoomiye. Hay, keligay waaye, ma wax deg deg maa jiro? Haa, may wax ku maqlaay ma laha, ani besa ku maqloy. Koow, waa war deg deg ah. Haye. Kow. Kow. Waa gartay.
Allah yacisak. Barnaamijkan dib aan u dhigaya, hadhow aan ka dhigaynaa insha Allah. Hadhow kan waa barnaamij waa xasaasiya waaye, hadda ma sheegayna, ma garatay? Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yacisak, ilaa uu khayr ku siiyo. Allahu akbar, ilaahu khayr ku sii. Maasha Allah, waa war xasaasi ah waaye. Warkan keed baan idinkaga dhigi, maasha Allah. Gurmud Qaran dunida daafeed ay ku faafsan tahay. Wararkii waa iska soo daba dhacaya. Waa mahadsan tahay mudane, aad baad mahadsan tahay. Afur baa la jooga, afur doonanaya. Allah yacisak, waa mahadsan tahay. Wabilahi towfiiq. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Allah yacisak, khayr Allah siiyo. Waa Gurmud Qaran team. Xog deg deg buu keenay oo aad ku farxi doontaan. War farxad leh baa yimid, insha Allahu taala. Warkaas dib baan u dhigaynaa Ilahay idinkiisii. Ugu dambeyntii, insha Allahu taala, waxaan kusoo gebagabeynaya barnaamijkaygii. Afur baan rabaa inaan aado. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Soomaaliya way guulaysatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waadna mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, eeraboorka iyo dekedda hana laga adkeeyo. Alaa ina nasra Allahi qariib. Intaasna laga adkeeyo insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tihiin. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.